Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Naja, furuud lwuduu'i ayuu casharku noo joogay. Haddaba sheekhu wuxuu halkan fasal u fasaleystay muxuu ahaa arkaanta ama muxuu ahaa furuusha weyse qaadka. Xasan, wuxuu leeyahay sheekhu: faslun, hada kanu faasilun, waa mid wax kala saara. Furuud lwuduu'i, weysaqaadka faradayaashiisu, sittatun, lix waaye. Yacni weysaqaadka rukniyaashiisu waa lix ayuu leeyahay sheekhu. Rukniyaasha iyo arkaanta iyo furuusha waa isku mid. Xasan, alawalu, kan ugu horeeya, anniyatu, niyo waayu yiri sheekhu. Athaani, kan labaadna, qaslulwajhi, wejiga dhaqitaankiisa waaye. Athaalithu, kan saddexaadna, qaslulyadayni, labada gacmood dhaqitaankeeda waaye, yani labada gacmood dhaqitaankooda waaye, maca almirfaqeyni, xusulluhu iyadoo ay la jiraan. Alraabicu, kan afaraadna, masxu shay-in, shay masixitaankiisa waaye, min alra'si, madax xaggiisa laga masaxo. Alkhaamisu, kan shanaadna, qaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda waaye, maca alkacbeyni, anqawyadu iyago ay kula jiraan ama qoobabka. Wasaadisu, kan lixaadna, atartiibu, isku xijin waaye, oo sida u kala horeeyaan la isugu xijiyo. Haddaba sheekhu halkan wuxuu ka gelayaa furuushii muxuu ahaa wuduu'a, wuxuuna ku tilmaamay inay lix yihiin. Yacni weyse qaadka marka aad weyse qaadanaysid furuud iyo sunan ayuu leeyahay. Haddaba asigu furuushi ayuu mataqaanaa sheegay, waxyaabihii waajibaadka ahaa kaliya ayuu sheegay, waxyaabihii sunooyinka ahaa sheekhu ma uunan sheegin. Kitaabku waa kitaab aada u yar, laakiin muxuu ahaa inta uu soo koobi kara ayuu soo koobay sheekh, laakiin sunantiisa meesha kama muuqato hadda. Xasan, haddaba sheekhu wuxuu leeyahay: furuud lwuduu'i, weysaqaadka faradyaashiisu ama arkaantiisu, sittatun, lix waaye. Weysaqaadkaasu kan waajibka loo weyse qaato, salaada waajibka lagu dukado, iyo mataqaanaa mid muxuu ahaa aad inaad sunna ku dukato u niyeysato, wuxuu raba ha ahaadee, marba haddii aad weyse qaadanaysid, weyseqaadka rukniyaashiisu waa lix. Xasan, alawalu, kan ugu horeeya, anniyatu, niyo waayu yiri, oo niyo la-aan wax soconaya ma lahan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Yacni muxuu ahaa acmaashu niyo ayay ahaatay yuri rasuulka caleyhi salatu wasalaam, qof kastana wixii uu niyeysto ayuu leeyahay. Haddaba niyadu waa muhiim, waxaana lagu kala saaraa muxuu ahaa caadada iyo cibaadada ayaa lagu kala saaraa. Waxyaabaha caadiga ah oo dadku badanaa iska sameeyaan iyo waxyaabaha cibaadaadka ayaa lagu kala saaraa. Marka waa muxuu aha caadada iyo cibaadada ayaa lagu kala bixinaya. Waxaa kaloo u daliila muxuu aha laa camala ilaa biniyatin ayuu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa camal ma jiro ilaa niyad ma ahane, inuu ku dheehan yahay ma ahane. Haddaba halkaas ayaan mataqaanaa niyaddii ka fahamnay. Sidoo kale muxuu ahaa aayaddii qur-aanka ayaa laga fahmaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Idaa qumtum ila salaatidaasaa laga fahmaya, yani idaa aradtum qiyaama ila salaa, ama xataa muxuu aha idaa qumtum, marka aad u istaagtaan dheh, oo sidaada ku fasir. Mar haddii aad salaada aad rabtid inaad u istaagto, waaba niyeysataba, oo niyadda taas u istaaga oo salaada loo istaagaaba niye ahba. Marka aayadda qur-aankana waa laga fahmaya, oo sidaas ayaa looga fahmaya. Qofku wuxuuna niyeysan ma sameeyo, yani isku uma istaago. Marka aad waxa aad mataqaanaa rabtid inaad sameyso ayaa mataqaanaa u istaagaysaa. Xasan, marka salaada ayaa lagu baneystaa muxuu ahaa weyse qaadkan, oo salaadu weyse qaad la-aan ma shaqeynayso. Oo waxaa u daliila xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: Laa yaqbalu allahu salaatan bigayri duhuurin walaa sadaqatin min guluulin. Wuxuu yihi salaad ma taqaannaa Daahir dahaaro la-aan muxuu ahaa Ilaahay ma aqbalo, sadaqana xaaraan kama aqbalo, oo xoolo xaaraana haddii aad damcdo inaad wax ka sadaqaysato ee kuu shaqay mayso. Sidoo kale waxaa u daliila xadiiskii rasuulka, laa yaqbalu allahu salaata man axdatha xataa yatawada. Wuxuu yihi rasuulku, Ilaahay ma aqbalo salaada qofka xadathay oo weysadu ay ka jabtay xataa yatawada, inta uu ka weyse qaato. Marka waxa waaye ma taqaannaa axaadiistaas ayaa u daliila uuna weysaqaadku muhiim yahay. Weysaqaadkana niyada ayaa ugu horeysa, niyadiina waa kaasa oo muxuu ahaa inama alacmaalu binniyaati iyaa u daliil ahaa. Xasan. Haddaba sheekhu marka anniya ayuu ku bilaabay. Niyadana waxaa loo baahan yahay qofku inuu ma taqaannaa rafculxadath, yani in xadathkaas oo iska kor yeelo oo ma taqaannaa niyeysto oo qalbiga gashado, ama ma taqaannaa inuu salaada u dahaaro qaato ee uu qalbiga gashado, ama xadathka uu ka Daahir noqdo, mid ka mid a un inuu ma taqaannaa niyeysto ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale haddii uu qofku yahay qof ma taqaannaa qofka niyeysanaya weysaqaadka niyeysanaya ou yahay qof ma taqaannaa salasul bowl qaba ama salasul maniyi ah, muxuu ahaa salasul bowl waxaa la yidhahdaa qofka kaadidu aynan joogsanaynba oo iska socoto, ama maniyaaba iska socotaba, ama dhiigaa iska socdo sidii gabadhii mustaxaadada aheed oo kale. Qofkaasoo kale iyaga istibaaxatu salaa waa inay niyeystaan, sababta iyaga xadadkaba kor naqdaba mar walba xadathay qabaan, waa asxaabulxadath, waa asxaabu alaxdaat daa'ima waay rag dadkaas. Marka istibaaxatu salaa ayay iyagu niyeysanayaan, waana ku filan tahay. Xasan. Haddaba wuxuu leeyahay sheekhu, athani ka labaad qaslulwajhi, wejiga oo la dhaqo waayo. Wejiga in la dhaqo maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil aayadda qur-aanka oo faqsiluu wujuuhakum ayuu Ilaahay yiri, wejiyadiina dhaqa. Waa kaas axaadiisina waa u daliilo, xadiiskii Cusmaan bin Cafaan u daliil ah, xadiiskii Cabdullahi ibnu Zayd waa kaasa, xadiiska Caliy bn Abi Daalib, waa fara badan yihiin. Ila ma taqaannaa xilligan muxuu ahaa kitaabku waa yaryahay oo xadiid kasta haddii aan inta bilaabo dhameeyo wakti badan ayay qaadanaysaa, laakiin axaadiista u daliila waa kaasa, waa kuwaasa xadiidka Cuthmaan u daliila, xadiidka Caliy bn Abi Daalib, xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd iyo Miqdaam ibn Macdi Karib iyo kuwa fara badan. Xasan. Qaslulwajhi, haddaba wejiga dhaqitaankiisa waayo. Wejiga dhaqitaankiisu waa halka meesha timaha ay ku ma taqaannaa ka bilowdaan, kor ka soo bilaabata ilaa gerka hoostiisa laga geeyo oo gerka dhan la wada gaarsiiyo. Muxuu ahaa dhinaca kalena dhegta ma taqaannaa laga soo bilaabo ilaa dhegta kale laga gaaro. Wejiga waa kaasa, wejigaas in la dhaqo waaye. Sidoo kale wejiga waxaa ka mid a afka iyo sanka ayaa ka mid a, oo madmadada iyo muxuu istinshaaqu waxay soo gelayaan wejigay soo gelayaan oo wejiga ayay ka mid yihiin. Marka waa wejiga in lala dhaqo. Shaaficiyiinta iyagu waxay leeyihiin iyagu waa sunno, oo waxay leeyihiin ma taqaannaa cashrun min asunna, xadiid noocaas ahaa oo Nasaa-i oo weriye muxuu ahaa fi sunanihi kitaabu zina, baabka yani kitaabu zina ayuu ma taqaannaa uu ku sheegay xadiiska saddexaad inuu ahayaan jeclahay. Marka kitaabu zina ma taqaannaa aad tagtid Sunan Nasaa-i meelaha ugu dambeysa waayo. Muxuu ahaa xadiiskaasa waxaa ka mid aheeday marka uu soo tiriyey ma taqaannaa waxyaabihii sidii cijiyahoo la jaro, muxuu ahaa caanada oo la xiirto, waxaas marka uu soo tilmaamay iyo cadaga iyo soo tilmaamay madmada wal istinshaaq uu ku daray. Haddaba madmada wal istinshaaq maadaama ay xadiidkaas sunnooyinkii lagu sheegayay ay ka mid ahaayeen, waxay dhaheen waa cila saarifa oo waxaan ka fahmaynaa inay sunnooyinka ka mid yihiin, laakiin inay wejiga ka mid yihiin ayaa muxuu ahaa huban.
Barnaamijka ah ma taqaannaa inay wejiga ka mid yihiin ayaa ka xoog badan, waana waajib oo faqsiluu wujuuhakum ayaa Ilaah yidhi. Wejiguna wixii dhigaha ka bilowda ilaa dhegta ka bilowda ilaa dhegta kale, wixii madaxa timaha meeshay ka soo bilowdaan ilaa girka laga gaaro hoostiisa, intaas wejiyaa laysku wixii ku dhex jiro oo dhan wejigay ka tirsan yihiin. Hasan. Marka waa waajib iyo waa sunna culamadu ku kala jaban yihiin, laakiin sida daliilka u dhow waa inay waajib yihiin, laakiin madhabka agtiisa waajib kama ahan. Waa inay sidaas u ogaatay. Madhabu Shaafici sunno ayuu ka aaminsan yahay ma taqaannaa in la luqluqdo iyo in la sandaarsado sanka biyaha la gashado, isla markaasna la iska soo tuuro biyaha. Marka sanka fiif lagu yiraahdo la iska soo bixi, la iska soo saaro. Istinshaaq iyo istintaarku iyo madmadadu madhabu Shaafici sunnay ka tahay, laakiin madaahibta kale qaar kamida waajibay ka tahay. Muxuu ahaa culamaa oo xadiis kuwo badan oo kamidana waa waajibay leeyihin, oo waxaa 100% aan shaki ka jirin in afka iyo sanku wejiga ay ka tirsan yihiin, wejigana in la dhaqo ay waajib ay tahay. Waa kaasa. Haddaba waxaa kaloo ka mid ah muxuu ah wejiga ka mid ah gerka in la dhaqo, oo gerka wejiga ayuu ka mid yahay. Gerka haddii uu ger ma taqaannaa timo badan leh uu yahay, aad timihiisa u badan yihiin, isla markaasna qof yacni qofka hortaada fadhiya haddii uu gerkaaga fiiriyo lafta ka hooseysa gerka, jirkaaga ka hooseeya oo gerka laftiisa ii ah, haddii aan loo jeedin oo timihii ay qarinayaan, waajib ma ahan markaas in ma taqaannaa hoos lafta la gaarsiiyo, in korka laga dhaqa ayaa ma taqaannaa muxuu aha ku filan. Ama haddii qofka hortaada joogo oo fiiriyo gerkaaga laftaadi loo jeedo, waajib waayo inaad lafta gaarsiisid. Wathaalithu kan saddexaadna ghaslul yadayni, labada gacmood dhaqitaankooda waayo, macal mirfaqeyni labada xusul iyagoo ay kula jiraan. Mirfaqeynka waa la iska yaqaanaa, waa meesha saacidka iyo cadudka ay isaga tagaan. Xususha aanu naqaano xusulka, mirfaqaas waa xusulka, waa kaasa. Marka ghaslul yadayni labada gacmood dhaqitaankooda waaye, macal mirfaqeyni muxuu ahaa labada xusul ay kula jiraan. Xasan. Haddaba iyagana maxaa u daliila in ma taqaannaa qasulyadayn maca almirfaqeyn inay waajib tahay? Maxaa u daliila ama ay farad tahay? Aayaddii qur-aanka u daliilaho, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, oo sidaasay aheeday, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, yani gacmihiina dhaqa ila almaraafiqi, xusullaha inta laga gaaro. Marka aayaddaas ayaa u daliila. Xasan. Waraabicu kan afaraadna masxu shayin, shay masixitaankiisa waaye. Masxu shayin, shay masixitaankiisa waaye, min ara'si madaxa laga masaxo, yani shay masixitaankiisa waaye, min ara'si madaxa ka mid ah, shay madaxa ka mid ah in la masaxo waaye. Sidaas ay ma taqaannaa shaaficiyiintu ay ka aaminsan yihiin, waxayna ka daliishanayaan xadiidkii ma taqaannaa Muqiira ibnu Shucba ayay ka daliishanayaan, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaxa cala alcamaamati yiri, oo muxuu ahaa camaama. Horta in cimaama la yihahdo iyo in camaama la yihahdo labadaba waa la ogol yahay, oo caynkana waa la kordhigaa waana la hoos dhigaa. Haddaba ma taqaannaa waxay ka daliishadeen muxuu ahaa Muqiira ibnu Shucba wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa madaxiisa ayuu masaxay, yani madaxa ayuu qeyb ka masaxay ayuu ma taqaannaa sheegay. Kabacdiina cimaamada dusheeda ayuu ka dhamaystiray. Iyagu waxay dhaheen cimaamada dusheeda ha dambayse, bal horta ma taqaannaa sow madaxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuuha qeyb kamida ma uunan masixin, isla markaasna miyuuna ku gaabsanin qeyb ka mid ah, kadibna cimaamada una ka dhamaystirin. Arrintaas waxaan ka fahmaynaa qeybta waajibkaahu wax kamida inay aheeday, kadibna inta kale dhamaystiray aheeday. Isla markaasna Waxaan anagu ka aaminsannahay masaxu wax allaala wixii luqada carabiga masax lagu dhihi karo inta ugu yar, oo waxay leeyihiin alcibratu biawaa'il alasmaa'i, saas ayay dhahayaan. Oo muxuu ahaa magaca wixiiba magacu ku dhici karo ayaan ma taqaannaa muxuu ahaa, waxay leeyihin wixiiba magacu ku dhici karo ayaa ma taqaannaa loo baahan yahay, oo waajibku waa inta masaxba lagu magacaabi karo. Qaar ka mid ahoo shaaficiyiintana waxay dhaheen saddex tin ka yar ma anfacayso. Sidoo kale waxay dhaheen timahu haddii ay ka baxsan yihiin madaxa, oo madaxa xadkiisa ay ka baxsan yihiin inta madaxa lagu tilmaami karo, qofku hadduu timan dheerdheer leeyahay, timahina garbihiisa ay joogaan, garbaha agteeda timaha ku yaalla haddii uu masaxo ma anfacaysa ay dhaheen. Timaha la masaxaayo waa in madaxa wareegiisa inay ku jiraan, yani dhexda waa inay ku jiraan oo madaxa xadkiisa meesha uu ku siman yahay timo ka mid ah inay yihiin oo meeshaas yani aan ka baxsanayn. Ama hadday dheeraadeen oo hoos dheer ay sii jiraan oo ilaa garbaha qofka iyo duudkiisa ay joogaan, kuwaasoo madaxa kama tirsano, madax laguma tilmaami karo, saas ay dhahayaan. Muxuu ahaa halkaas ayay shaaficiyiintu mariyeen. Nimanka kalena waxyaabo kale ayay sheegeen oo kala duwan yihiinoo xanaabiladu iyagu waxay dhaheen madaxa saddex u dhigiis dhig ka mid ayaa loo baahan yahay. Xanafiyiintuna waxay dhaheen madaxa marka afar loo qaybiyo qayb ka mid aha loo baahan yahay. Waxyaabahaasu ma taqaannaa halkaas ayay mareen culamadaas. Calaa kullin qofkii sharax dheeraada ka raba muxuu ahaa kitaabkii muxuu ahaa Abu Shujaaca ayaan si fiican ugu sharxay meeshaas. Marka iyaga ah meelahaas ayaa loo raadi doona. Hadda kitaabka waa yar yahayo wax kasta ma lagu sharxi karo, laakiin muhiimaddu waa in ma taqaannaa aan tilmaamaa waxyaabaha loo daliishaday iyo halka ay kala mareen. Culamada kalena waa ku diideen oo shaaficiyiinta arrintan muxuu ahaa waa lagu diiday, oo iyagu waxay ka aaminsan yihiin waajibku waa intaas, laakiin khuruujan min alkhilaafi waxay dhaheen sunan ka dhigaynaa oo mustaxab ayay ka aaminsan yihiin muxuu ahaa shaaficiyiintu. Oo waa ti Abu Shujaac uu ku dhahayay wa masxu jamiici ra'si a sunno ah, waa ti uu Abu Shujaaca muxuu ah uu ku dhahayay Sheekh Abu Shujaac uu ku dhahayay kitaabkiisa muxuu aha Matluqaayati oo Taqriib ama Abu Shujaac loo yaqaan. Kaasa marka madaxa dhammaantii in la masaxo waa sunno cinda shaaficiya, waxayna dhaheen khuruujan min alkhilaafi. Muxuu aha sidoo kale rasuulka ayaa masixi jiray oo muxuu ahaa min muqadami ra'sihi ka bilaabi jiriyey, gadaal ayuu ugu wadi jiriyey, muxuu ahaa ilaa qafaahu, ilaa qortiisa uu ka gaarsiiyo ayuu ku wadi jiriyey, kabacdi uu ku soo celi jiriyey. Kadibna ma taqaannaa labada farood oo muxuu ahaa sabaabateenka loo yaqaano ayuu dhegta geli jiray, suulkana dhegta dusheeda ayuu ku marooji jiray oo ku soo wadi jiriyey, soo inta gadaal ka soo saaro ayuu hore ugu soo wadi jiriyey. Waa kaasa intaasoo ku dhamay jiriyo timaha madaxa masixitaankiisa iyo dhegaha sidaasoo isugu wadi jiriyey. Oo xadiid kale oo xadiid waxaa jira dhahaya al udunaani min alra'si, waana xadiis saxiix oo Sunan Ibni Maajah ee ku jira, saxiixu Sunan Abi Maajah Ibnu Maajah ayuu ma taqaannaa ku yeerjiya. Sidoo kale waa kaasa kutubo badana ka helaysaa, silsila saxiixa ay ka mid tahay, raqamkeedu xadiis raqamkiisu yahay 36, amaba Sunan Ibnu Maajah 357. Marka muxuu ahaa xadiiskaas ayaa muxuu caddaynayaa dhegu inay madaxa ka tirsan yihiin. Marka xilliga la masaxayo madaxa ayaa dhegahana la masaxaysaa. Shaaficiyiintu waxay leeyihiin biyo cusubaa loo soo qaadayaa dhegaha, saddex maraana lagu masaxayaa, madaxana saddex maraa la masaxayaa. Laakiin muxuu ahaa madaxa saddex mar in la masaxo horta waa nasoo iyadu waa soo aroortay, haba yaraatay, yacni rasuulku madaxa inuu hal mar masaxo ayuu u badnaa. Saddex mar inuu masaxana waa jirtaa, waana saxiix. Inuu laba mar masaxayna waa jirtaa iyadana, inuu hal mar masaxayna waa u badnaa. Waxaa kuu soo haray xadiidka dhahaya dhegaha biyo gooniyaha loo soo qaadayaa, kaas asiga ma taqaannaa Xaakim iyo ayaa saxiix yeelay, raggaasaa u dooday. Laakiin culamo fara badan ayaa ku diiday oo xataa muxadisiinta shaaficiyiinta qaar kamida ay ku jiraan waa diideen xadiiskaas, dacfiyaa ku jiray dheheen. Muxuu ahaa sida Xaakim iyo ay sheegayaan ma ahan, oo muran ayay ka qabaan. Haddaba marka waxaa loo badan yahay in muxuu ahaa madaxa markii la masaxo biyaha in inta madaxa meesha ugu horeysa laga bilaabo masaxaadda, Muxuu aha iyadoo labada gacmoodna muxuu aha lagu masaxanayo hal mar sidaan madaxa fuudda hore inta looga bilaabo gadaal loogu wado ilaa jeegada lagu geeyo meesha muxuu aha qoorta inta meesha ka sukaysa oo jeegada halka qoorjarka lagu geeyo, kabacdina ma taqaannaa ee lagu soo celiyo meesha laga bilaabay lagu keeno. Kabacdiina adigoon weli gacmihii meeshaada ku joogaan inaad faraha labada farood oo muxuu ahaa sabaabateynka loo yaqaano ama fartaan ma taqaannaa ee suulka ku xigta oo fardheerta iyo suulka udhexaysa, sabaabateyna la yihahda farta dadka lagu caayo waaye, ee muxuu ahaa labadaas farood dhigaha la gashado gudahooda, suulashana dusha laga mariyo halkaas mar, hal marna sidaas lagu sameeyo oo madaxa iyo dhigahoo iswata hal mar la masaxo. Sidaas ayuu rasuulku u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waa kaasa shaaficiintu, laakiin waa sheegay iyagu muxuu ahaa dhigaha gooni waaye, muxuu ahaa saddex mar ayaana la masaxaya, hal mar haddaad masaxatana waa ku filantay dhahay. Marka masxu shayin min ara'si waa lagu heestaa shaaficiyiinta. Waxaa loogu heestaa, waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa runoo madaxa iyadoo cimaamad ugu duuban tahay ayuu ma taqaannaa hoosta gacanta ka geliyey, korna waa ka wada masaxyo, korow ka dhamaystay. Idinku waxaa la yidhi ma taqaannaa laba mid soo gala niman yahow, ma taqaannaa amba sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxu oo ugu duubnaa oo timuhu ugu duubnaayeen cimaamadii ku duubta, sida ou yeelana yeeloo hoosta biyaha inta ka gelisaan markaa timaha ku qoysaan kor ka dhamaystira. Haddii kale sidii marka uu madaxa u banaanaa uu yeeli jiray dhammaantii madaxa masaxaa la yidhi, waxa kale laalaabaad wadiinaa la yidhi. Waa muxuu ahaa waxa kale waxaa la yidhi laalaabaad wadaan, sababtoo ah daliil saxa arrintaas ma ahan. Haddii aad ma taqaannaa rasuulka qeyb uu ka masaxa leedihiin, xirta oo cimaamadii oo sida uu ahay ahaada, cimaamadii ku xirta, cimaamadii oo idinkugu xiran ama koofiyadii oo idinkugu jirta hoosta inta ka masaxdaan kor ka dhamaystira. Waa imaa haddii kale ka saara cimaamada, ka qaada madaxii oo idin banaan, inta hore uga bilowdaan biyaha gadaasha ku geysaan ku soo celiya. Labadaas khiyaar waxaan ahayn oo idin furan ma jirtaa la yidhi. Xasan, waa isla fahamnayaan u malaynaya. Waa kaasa. Walkhamisu kan shanaadna qaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda waaye, macal kacbayni ee anqawyadu iyagoo ay kula jiraan ama qoobabka wixii aad u taqaanidba. Waa in lugaha la dhaqaa ilaa anqawyada laga soo gaarsiiyo. Anqawyada wixii ka koreeya inaad dhaqdo qasab ma ahan, muxuu ahaa anqawyada wixii ka hooseeya laakiin waa waajib inaad dhaqdo. Iyadana maxaa u daliil ah? Waxaa u daliila aayaddii qur-aanka, wamsaxuu muxuu aha faqsiluu wujuhakum waydiyakum min almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Waa kaasa wa arjulakum markii la kordhigo laamka wujuuhakum ay ku cadfan tahay, faqsiluu wujuuhakum ayay ku cadfan tahay. Marka wa arjulakum lugihiinana dhaqa waay. Marka la hoos dhigo qiraa'atu Xamza iyo qirooyinka kale la akriyana, culamadu waxay leeyihiin khiyaara kalaa ku jiro. Markaas waxaa laga dhigayaa khiyaarka koowaad wuxuu yahay markaas masaxaa loola jeedaa, laakiin masaxaasu ma ahan sida shiicadu ka aaminsan yihiin, waa masx cala alkhufeyn, almasxu cala alkhufeyn ayaa loola jeedaa. Oo markii laamka wa arjulikum la yidhaahdo oo markaas wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madxihiina masaxa, wa arjulikum lugihiinana masaxa lagu fasiro, masaxaasu masaxii almasxu cala alkhufeyn ayuu noqonayaa. Qaabka loo masaxanayana rasuulka dadka baro, marka horaa la weyse qaadanayaa ilaa lugaha laga wada dhaqdo, kadibaa khufeynkii la gashanayaa ama muxuu ahaa jawrabeynkii, kadib ayaad ma taqaannaa la gashanayaa, jawrabeynkaasaad la gashanayaa. Kadib markii weysadu kaa burto ayaa dul masaxanaysaa inta wejiga iyo gacmaha ay soo dhaqdo oo madaxa masaxato. Marka lugaha la gaaro lugaha kaliyahaad masaxanaysaa. Markaas masaxa marka lagu fasiro oo laamka wa arjulikum la yidhaahdo, masaxa alkhufeynkaasuu noqonaya. Sidoo kale waxaa kaloo ku banaan in laga dhigo in la yidhaahdo biljiwaaraa lagu kasriyey oo lagu hoos dhigay, maadaama biru'uusikum oo hoos dhigan lagu ay ku xigto jiwaar ama dirisnimaa lagu hoos dhigay. Taasna luqada carabiga waa ka buuxdaaho, gabayada carbeed iyo meel walba ayay ku jiraan. Waa tii uu ninkii Imrulqays uu dhahaya, fadala duhaatulaxmi min bayni mundijin Safiifa shiwaain ow qadiirin mucajali, ow qadiirin taasaa ka mid a, ow qadiirin shiwaain maadaama lagu ay ku xigto sidaas ayaa loo hoos dhigay, laakiin safiifay ku cadfantao kor dhigan. Marka fadala dahaatu laxmi min bayni mundijin safiifa shiwaain ow qadiirin mucajali, ow qadiiran lama dhihin, ow qadiirina la yidhi. Marka biljiwaar ayaa wax lagu muxuu ahaa lagu kasriyaa. Meelo fara badan ayay ku jirtaa, gabayadaha carbeed oo dhan ay ka buuxdaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin laamkaas markii lahoos dhigo qiraa'atu Xamza iyo la akriyo waxaa loola jeedaa alkasru biljiwaar. Kuwo kalena waxay leeyihin alkasru biljiwaar ma ahane, waa masx cala alkhufeyn, iyo qaabka loo masaxanayana rasuulka caddeeyo, qaabka masax cala alkhufeyn ka ahaa waaye, oo lugaha inta la weyse qaato ah qofka la gashanaya kadibaa la masaxanaya, sidaasay dhahayaan. Marka saddex khiyaar ayaa ku jirto: in waarjulakum laanka la kordhigo oo wujuhakum lagu cadfo, sida hadda daliilka noo ah qaslu rijlayn ila alkacbayn maca alkacbayni, iyo in la hoos dhigo laamka oo laba khiyaar markaasay ku jirto, marna biljiwaar lagu hoos dhigo ama masx cala alkhufeyn lagu fasiro. Intaas saddexdaas khiyaar ayaa ku sugan meeshaas, waa kaasa. Marka gaslu rijlayni maca alkacbayn waa in mataqaanaa anqawyada iyadoo ay kula jiraan la dhaqo. Xasanun, waa qasab anqawyadu inay kula jiraan, waa qasab. Maasha Allah. Haddaba sheekhu marka muxuu ahaa waajibaadka ayuu mataqaanaa sheego waay, sunanti waa ka tegiya asiga, laakiin waxbaan ka tilmaami doonaa. Asaadisu kan lixaadna atartiibu, tartiibin waaye ama isku xijin. Oo isku xijinta shaaficiintu waxay ula jeedaan gacmaha kafeynka ah oo la dhaqaayo inay wejiga ka horeeyaan oo gacmaha la hormariyo. Kow, in wejigu ou gacmaha caadiga ah oo la dhaqaayo ka horeeyo. Gacmaha caadiga ah waa inay mataqaanaa madaxa masixitaankiisa ka horeeyaan, madaxa masixitaankiisa waa inuu lugaha dhaqitaankooda ka horeeyo, sidaasay ula jeedaan. Ama gacanta midigtaa inay gacanta bidixdaa ka horeyso iyo lugta midigtaahu lugta bidixdaa inay ka horeyso waajib iyagu uma arkaan shaaficiyiintu, waa sunnay leeyihiin taas. Taqdiimu lyumna cala alyusra iyo waxaas waxay leeyihiin waa sunno, laakiin sida ka muuqata ee axaadiista rasuulku midigta ayuu gacanta bidixdaa ka hormari jiray. Laakiin shaaficiyiintu waxay aaminsan yihiin ficilka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wujuub lagama qaato ee sunnaa laga qaataa iyo istixbaab, yani istixbaab ayaa mataqaanaa iyo sunnanimo ayaa laga qaataaye wujuub lagama qaatay la aaminsan yihiin. Laakiin maalikiyiinta ee rag kalaa waxay leeyihiin wujuubaa laga qaataa ficilka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Halkaasay mariyeen shaaficiyiintu. Marka wa tartiibu waxay ula jeedaan in gacmaha kafeynka hore la dhaqaayo intaan gacmaha ama gacanta inta hore calaacasha hore dhaqitaankeedu waa inuu wejiga dhaqitaankiisa ka horeeyo. Muxuu ahaa labada gacmood dhaqitaankooduna waa inay madaxa masixitaankiisa ka horeeyaan, madaxa masixitaankiisuna waa inuu mataqaanaa dhigaha andhehe madaxa iyo dhiguhu waa iswataane, waa in mataqaanaa madaxa masixitaankiisu lugaha dhaqitaankooda uu ka horeeyo. Tartiibka sidaas ayuu sheekhu ula jeedaa, shaaficiintuna sidaasay ula jeedaan. Xasan, waxaan intaas mataqaanaa rabaa inaan ku daro muxuu ahaa sunooyinkii sheekhu uu ka tegay inaan wax ka tilmaamo ayaan rabaa. Oo waxaa kamid a weysaqaadka sunooyinkiisa in bismillaahi la yiraahdo oo muxuu ahaa la magacaabid lagu bilaabo, oo qofku marka uu weyse qaadanayo waa inuu bismillaahi yiraahdo. Oo bismillaahi in la yiraahdo maxaa u daliila? Xadiidkii Abu Hurayra ayaa u daliila oo rasuulku uu yidhi: laa salaata liman laa wuduu'a lah walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi. Hasan, yani wuxuu rasuulku salaadu uma sugnaanin qofaan weyse qabin, weyse qaadna uma sugnaanin qofaan muxuu ilaahay magacaabin, oo marka weyse qaadanaya bismillaahi aan dhihin. Xadiiskan muxuu aha Imaam Bukhaari wuxuu yihi axsanu ma fi lbaab, waxa baabkan iyo arrintan ku saabsan xadiiska ugu fiican waayuu yidhi. Imaam Axmed bin Xambalna wuxuu yidhi baabkan oo dhan wax xadiid oo sanad fiican lakuma ogiyu yidhi. Laakiin culamo kale oo fara badan, Imaamu Dahabina waa layin lisnaad uu yidhi oo sanadkiisa waa jilicsan yahay. Laakiin culamo kale oo badan oo mutaakhiriinta iyo ay kamid yihiin iyagu xadiidkan waa taxsiiniyeen oo xadiid xasana waayo ayay dheheen. Asiga ayaa baabka waxa ku sugan oo dhan ugu roon, waa sida imaam muxuu aha Imaam Bukhaari uu yiri ayaa mataqaanaa saxa. Yani arrintan baabkan oo dhan axaadiista kusoo aroortay 9 xadiis ilaa 10 xadiis ayaa mataqaanaa ay qoraan kutubtu, muxuu ahaa asiga ayaa mataqaanaa ugu roon, inta kale waa wada daciif. Xasan. Marka xadiiskan ayaa u daliila in bismi illaahi la yiraahdo, oo bismillahi in la yiraahdo ay sunno tahay. Culamada qaar kamid a iyagu waaba waajibay leeyihiin, oo culamadaasu waajibay ka dhigayaan. Xasan. Oo Imaamu Shawkani iyo Imaamu Albani iyo Isxaaq ibnu Rahawey iyo Imaamu Axmed bin Xambal riwaayadtiisa iyo Sadiiq Khan iyo muxuu ahaa raggaas iyagu waajibay ka dhigayaan. Xasan. Halkaas ayaan uga baxayaa. Qofkii arrintaas raba inuu sii akriyo kitaabka la yiraahdo Sayl Aljaraar ee mujaladka koowaad safxada 76 ilaa safxada 77 meelahaas ay u raadinayaan iyo kutubo kaleba. Xasan. Tasmiyadu waa kaasa. Sidoo kale waxaa sunooyin kamid a cadaygaa kamid a oo rasuulku lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisawaaka cinda kulli salaatin, iyo riwaayad kaleo cinda kulli wuduu'in, riwaayad kalena maca kulli muxuu ahaa wudu maca kulli salaatin ayuu ahaa. Marka xadiiska ayaa u daliilo. Xadiis kalena asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi waati u ahaa. Waa kaasa. Gacmaha in la dhaqo intaan weelka la gelina sunooyinkay kamid tahay. Sidoo kale istinshaaq iyo madmadada ay ku daraan iyagu, laakiin istinshaaq iyo madmadadu waajib muxuu ahay waa waajib iyo waa sunaa la isku heystaa, laakiin shaaficiinta iyagu sunooyinkay ka tirinayaan. Madaxa dhammaantii in la masaxana waa sunno ay leeyihiin iyagu, culamada kalena waa waajibay leeyihiin. Muxuu ahaa dhigaha in la masaxana waa sunno, in midig yani gacmaha midigta, yani midigta in wax walba laga bilaabana waa sunno. Culamada kale iyagu waxay leeyihiin muxuu ah waa waajib oo midigta in madaxda laga hormariyo waayo ay leeyihiin. In la marmariyo oo muxuu ah marka la weyse qaadanayo biyaha jirka gacmaha iyo wejiga iyo la marmariyana waa sunno ay leeyihiin. In saddex saddex la dhaqana waa sunno ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa sunno ah in mataqaanaa qof marka uu weyse qaadka dhameeyo oo muxuu ahaa oo muxuu ahaa duceysto oo uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriina, sidaas inuu yidhaahdo. Waa kaasa. Marka oo markii riwaayado fara badan oo axaadiista la isku dardaro ayay arrintaasu ka imaanaysaa, oo ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna maxameda cabduhu warasuuluhu waa riwaayadii muxuu ah Imaam Muslim oo ku wariyay xadiiska raqamkiisu yaa 233. Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriinana Imaamu Tirmidi yaa weriyey, waa xadiiska raqamkiisu yahay 55. Xasan. Muxuu ahaa subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilaykana Imaamu Xaakima fi lmustadrak weriyey wasaxaxahu calaa shardi Muslim. Sidoo kale Daaru Qudnina waa mawquuf ayuu yiri, waa mawquuf, yani saxaxa Daara Qudniyo waqfahu inuu mawquuf yahay ayuu saxiix yeela asiga. Xasan. Marka Imaamu Nasaa-ina wuxuu ku kordhiyey ashhadu an laa ilaha ilaa anta ayuu mataqaanaa ku kordhiyey, oo riwaayadan ashhadu an muxuu ahaa ashhadu an laa ilaha ilaa anta ayuu asigu ku daray. Marka calaa kullin waa inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna maxameda cabduhu warasuuluh allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Intaas ayaan mataqaanaa muxuu ahaa uga gudbayaa sunantii. Waxaan jeclahay inaan soo tilmaamay badankoodi. Ama ducooyin kale oo markii xubnaha la dhaqaayo la akrinayo oo muxuu ahaa allahuma bayid wajhi iyo waxyaabaha lamid a, wax asalay haba yaraatee diinta ku leeyihiin ma jirto. Imaamu muxuu aha Nawowina marka uu minhaajka marayay waxyaabahaas oo dhan waa ka xadfo yiri, asal ma lahu yiri, wax asalay leeyihiin male. Laakiin kutubta kale oo shaaficiinta ah Waa ka helaysaa waaweynka ah, waa ka buuxaan, laakiin marka daliil la yidhaahdo wax asalahay leeyihin haba yaraatee ma jirto. Waxaan halkan ka gelayaa fasal kale ayaanu gudbayaa oo sheekhu wuxuu leeyahay faslun anniyatu qasdu shayi muqtarinan bificlihi wa maxaluha alqalbu watalafudu bihaa sunna. Faslun hada kanu faasilun waa mid wax kala saara. Anniyatu niyadu qasdu shay niyadii aan mataqaanaa kasoo bilownay waa tii furuud lwudu aan soo dhahnay sittatun lix, alawalu kan ugu horeeyana anniyatu waa tii aan soo dhahnay. Marka niyadii uu rabaa inuu ka hadla sheekhu. Anniyatu niyadu qasdu shay shay oo loo qasta waayo, waa inaad shayga u qasadaa oo mataqaanaa qasadka waa la yaqaana. Qofku marka uu qasto waa inuu wixii inuu sameeyo rabo, yani wixii ayaad mataqaanaa u qastaysaa. Muqtarinan asagoo la xiriirinayo bificlihi shayga samayntiisa, waa inaad mataqaanaa niyadii aad gashatid islamarkaasna wixii samayntooda aad la xiriirsood ku xijisaa. Wa maxaluhaa niyada booskeedana alqalbu waa qalbiga, meesha wax laga niyeysto waa qalbiga. Watalafudu ku dhawaaqid bihaa niyada lagu dhawaaqana sunnatun waa wanaagsan tahay ayuu yidhi sheekhu. Waxaan rabaa meeshaan inaan tilmaamo markaan fiqhi shaafici marayno sunnatun marka aad ku aragtid ulama jeedaan sunnatu rasuul waayo, ulama jeedaan sunnadii rasuulka ulama jeedaan, waxay ula jeedaan waajib ma ahan horta waa ula jeedaan oo waxaan waajibka ahayn laakiin naxwaa inay in la sameeyo ay fiican tahay sunnay u yaqaanaan iyagu. Sidoo kale oo markaas ulama jeedaan waa sunna nebi. Sunna nebi sunnada waxaa la yidhaahdaa tan mataqaanaa inaad raacdo ay waajib tahay. Muxuu aha rasuulka uswatun xasanatun uu yidhi idinkugu sugan ilaahay. Marka muxuu aha sunnada rasuulku waa muxuu aha dariiqii iyo wadadii oo maray. Marka rasuulka inaad ku daysato oo wadadiisa aad martid oo wixii uu jideeyay aad raacdid ayaa mataqaanaa lagaga baahanya. Marka sunnadii noocaas aheed oo axaadiista lagu yaqiinay maahan iyagu sunnaday fiqiga uga hadlayan. Sunnaday uga hadlayaan waxa waaye marka koobaad horta waxa waaye waajib ma ahan oo wax kastoon waajib ahayn laakiin diinta la sameeyo rasuulku ama sameeyey ama iska wanaagsan oo muxuu ahaa ee saxaabada iyo sameeyeen waxay u arkaan iyagu waa sunno. Sidoo kale waxay u arkaan wixii muxuu ahaa in la sameeyo iska fiican tahay oo ama mataqaanaa akhlaaq ahaan ama aadaab ahaan ay ku fiican tahana waa sunno ahaan ay u isticmaalaan, laakiin tii rasuulka caleyhi sunnatu rasuul ulama jeedaan. Sidaas darteed waxaad arkaysaa culamada qaarkood inay meeshan mataqaanaa wareer dheer uu ka taagan yahay oo watalafudu bihaa sunnatun ay shaaficiintu ay leeyihiin, muxuu ahaa culamada kale watalafudu bihaa bidcatun ay leeyihiin. In lagu dhawaaqo niyada lagu dhawaaqo waa bidco markii loo fiiriyo sunnadii rasuulka waa bidco oo wax rasuulku ku rasuulka sunnadiisu waa waxa uu sameeyey. Mar haddoona rasuulku ku dhawaaqin asagoo oonan akri jirin oo nawaytu usalli oonan dhihi jirin waa bidco markii loo fiiriyo sunnatu rasuul. Shaaficiyiinta iyagoo laakiin waxay ula jeedaan waa wanaagsan tahayo qalbiga iyo ha isbiirsadeen ayay leeyihin, qalbiga iyo carabka ha istaageereeno ayay ka taagan tahay iyaga. Muxuu ahaa laakiin waa ra'yi xilli dambe culamaa shaaficiyiin ay keeneen, muxuu ahaa qarnigii shanaad iyo ay keeneen xilli dambe. Imaamu Shaafici xilligiisa ma jirin, xilligii muxuu ahaa culamadii ka dambeysa xataa ma jirin, xilli dambe ayaa mataqaanaa la keenay. Xasan Imaamu Shaafici wuxuu aaminsanaa in nawaytu usalli la yiraahdo qofka yiraahdo inuu shay laga reebayo manhiyun canhu ou yiri muxuu aha laga reebay inuu mataqaanaa sameeyey ayuu ka aaminsanaa. Midda kale Imaamu Shaafici kaligiis ma ahayne, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed bin Xambal iyo Imaamu Abi Xaniifa iyo Imaamu Malik afartaba waxay qabeen ay isku waafaqeen in qofkii la jahra nawaytu usalli yiraahda oo niyadaas la jahra muxuu ahaa isla markaasna ka jaahila inay arrintaasu qalad ay aheeday oo aan hore loogu sheegin, ayagu waxay leeyihiin haddaan hore loogu sheegin waa loo sheegaya, ama haddii uu hore u ogaa inay arrintaasu qalad aheeday Waa in la edbiyey leeyahay, ay isku raaceen in la garbaasho. Waxay dhaheen qofkii aan hore aan u ogeyn asiga waa loo sheegaya, ha u laabanaa laleeyahay, mar dambe ha u laabanin. Qofkii laakiin hore loogu sheegay oo nawaytu usalli inuu yiraahdo, muxuu ahaa, aan hore inay qaldan tahay aan hore loogu sheegay, waxay leeyihiin waa in la garbaashaa. Muxuu ahaa, haddii uu qofka uu yahay noocaasu qof imaam uu yahay ama khaliifa oo muslimiinta hogaamiya, haddii uu sidaas yeelana waxay isku waafaqeen in jagada laga casilo, jagada waa laga casilayahay dhehen. Kaasa marka Imaamu Shaafici oo wuxuu leeyahay mataqaanaa, waqaala aljahru bilafdi niyati manhiyun canhu cinda ashaaficiyi wa saa'iri aimati alislaam wa faaciluhu musii. Qofka sameeyana waa qof wax ku dheelay. Wain ictaqadahu diinan kharaja can ijmaaci almuslimiina wayajibu nahyuhu wayuczalu can alimaamati in lam yantahi. Waa kaasa. Marka muxuu ahaa culamada waxay isku raaceen in la garbaasho hadduu nin khaliifa yahana jagada laga qaado, haddii uu laakiin uunan ogeyn in la iska dhaafo. Muxuu ahaa, kutubo fara badan aad ka helaysaa. Kan hadda aan ka akrinayo waxa waaye mataqaanaa Kitaab Alfuruuc, muxuu ahaa, safxada 61. Muxuu ahaa, waana ijmaacu lumma, ummadda ayaa ku ijmaaceen qofkii mataqaanaa la jahro nawaytu usalli yiraahda in la garbaasho oo qalad sameeyey. Waa ijmaacu lumma inay arrintaas u qalad tahay. Marka muxuu ahaa, annaga Soomaali haddii aanaa waa iska samaynaa, laakiin war kama hayn waxaana meeshay naga soo galeen iyo waxay ahaayeen iyo meelay asal ka raacsan yihiin iyo madaliilay leeyihiin iyo Imaamu Shaafici ma qabiyey iyo waxaas. Anagu Shaafici, imaamu madhabu Shaafici iyo madhabu Shaaficiya maba kala naqaano. Muxuu ahaa, dadkayna badankoodu madhabu Shaafici iyo madhabu Shaaficiya ma kala yaqaanaan. Madhabu Shaafici waa ka duwan yahay madhabu Shaaficiya. Madhabu Shaafici waxaa la dhahaa waxa sheekha naftiisa uu qabo, Imaamu Shaafici aaraadiisi iyo halka uu maray iyo fikirkiisi ayaa madhabu Shaafici la dhahaa. Madhabu Shaaficiyana waxaa la dhahaa culamada isku dayaya iyagu madhabkii Shaafici inay raacaan, laakiin mararka qaarkood sheekha waxyaaba fara badan ku khilaafsan. Sheekhu asigu ma qabin ra'yigaas, laakiin culamo kale oo ka dambaysa oo xillidna ma ahaa ayaa waxay dhaheen wanaag sameeyay ka aheedoo waxay dhaheen mataqaanaa arrintan waa fiicantaha haddii qalbiga iyo carabku ay istaageersadaan, yacni isbiirsadaan oo ay istaageeraan, oo qofku niyaddana uu ka niyeysto, afkana uga dhawaaqo nawaytu usalli yiraahdo ama nawaytu fardal wuduu'i uu yiraahdo. Arrintaas iyada ahna arrin waxa waaye mataqaanaa diinta aan asal ku lahayn, hala iska dhaafo. Waana sheegayo afartii imaam waxay ka meesha ay ka marayso iyaga waa shay manhiyun canhu kaliya kuma simane. Waxay dhaheen waa in la garbaashaa qofka arrintaas sameeya, hadduu khaliifa yahana jagada laga casilo, meel ka dambaysana maba jirtaba arrintaas. Xasan, qofkii rabaa arrintaas mataqaanaa muxuu aha kutubtaasi u baari karyaa. Muxuu ahaa, Fataawi Lkubra waa ku jiraa, sidoo kale muxuu ahaa Kitaab Alfuruuc iyo ayuu ka helaya, meelahaas ayuu mataqaanaa u raadinaya. Xasan, waa kaasa. Marka arrin mataqaanaa mugdi iyo madmadow ku jira maaha oo muxuu aha Fataawi Lkubra mujaladka koowaad 214 aad u raadinaysaa, iyo Kitaab Alfuruuc mujaladka koowaad 139, safxada 139. Waa kaas. Sidoo kale marka uu ka hadlayay Imaamu Khadiib Sharbini kitaabka, marka uu qorayo kitaabkan Minhaajka sharciisa Muqni Muxtaaj, wuxuu kusoo guuriyey muxuu aha Imaam Aladruci isagoo dhahaya mataqaanaa muxuu ahaa sunna ma ahan, sunna ma ahan ayuu yiri mataqaanaa Imaam Aladruci, oo Imaam Aladruci wadaadada Shaaficiyiinta ayuu kamid yahay. Marka wuxuu yiri wax sunna la yiraahdo haba yaraatee maahan in lagu dhawaaqa ayuu leeyahay. Qofkii rabana Muqni Muxtaajka ayuu raadi kariyaa, wuxuu ahaa Khadiibu Sharbini isagoo kasoo naqlinaya Imaam Adruci. Xasan.
Qasdu shay aniyatu niyadu qasdu shay shaygoo loo qasta waayo muqtarinan asigoo la xiriirinayo bificlihi ficilkiisa ama samayntiisa la xiriirinayo. Wa maxaluhaa niyada booskeeduna alqalbu waa qalbiga. Wa talafudu ku dhawaaqid bihaa niyada lagu dhawaaqana sunnatun sunno waaye ayuu sheeku leeyahay. Laakiin sunna ma ahane, markii rasuulka sunnadiisa loo fiiriyo waa bidca, laakiin markii shaaficiyiinta loo fiiriyo waa wanaagsan tahay ayay iyagu ula jeedaan. In lagu dhawaaqo waa wanaagsan tahay, laakiin markii daliil ahaan loo laabtay muxuu ahaa iyagaa ku ijtihaaday ma ahane, markii loo laabtay ra'yiga imaamu Shaafici waa bidco. Bidco kaliya ma ahane, waa shay in la garbaasho qofka ma taqaannaa kum oo mutay. In waa bidco la yidhaahdo laysaga tago kaliya agtooda imaamu Shaafici agtiisa ma ahane, garbaashka in loo taago ayuu uu qabay sheekhu. Wa waqtuhaa muxuu ahaa waktiga niyaduna cinda qasli awali juz-in, juz ama qeybtan ugu horeysa dhaqitaankeeda agteeda waayo, min alweji wejiga laga dhaqo. Oo asigu marka uu arrintan leeyahay sheekhu wuxuu qabaa niyada ah ma taqaannaa nawaytu fardal wuduu'i ayuu ka hadlayaa, maaha niyadii caadiga ahayd oo aan ka soo hadlaynayo qur-aanku uu dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ilaa salaati, oo waxba marka aad niyeysato ood rabtidba inaad samayso, mar haddii aad ma taqaannaa fadhigaaga ka soo istaagtay, isla markaasna aad biyihii aad ku weyse qaada laheyd aad raadsatay, isla markaasna meel aad fadhiisatay, biyihii aad soo darsatay, inaad niyeysatay shaki kuma jiro. Laakiin niyada uu ka hadlayo asigu taas maahane, wuxuu ka hadlayaa niyadii ku dhawaaq ahayd ayuu ka hadlayaa, oo nawaytu fardal wuduu'i la dhahay. Xilligee layga rabaa inaan nawaytu fardal wuduu'i dhaho ayuu ka jawaabaya asigu. Laakiin nawaytu fardal wuduu'i in la dhaho iyadaasaaba qalada sida aan soo sheegay. Oo mar haddii aad niyeysato inaad weyse qaadato, muxuu ahaa niyadu waa taasaa. Tusaale ahaan beri oo kale aad rabtaa inaad iskuul aadid ama dugsi aad aadid, ama inaad safar gasha ayaad rabtaa safar aadid, safarka waa sii niyeysatay, sababta waxaad og tahay oodba qorshaysataba beri inaad safraysid. Marka niyad kaloo lagaaga baahan yahay arrintaas ma jirto. Oo beri waxaa lagu yidhi ma taqaannaa maxaad samaynaysaa, markaas waxaaba niyeysanahaba inaan safro. Marka qorshaha waxaa kuugu sii jirta inaad safarto. Weyse qaadkuna waa la mid oo mar haddii aad niyeysataba inaad weyse qaadato, niyadu waa niyada la sheegayo waa taasa, ma ahan tan lagu dhawaaqayo nawaytu fardal wuduui laliya ma ahan. Nawaytu fardal wuduui qarnigii shanaad ayaa la keenay, qarnigii koowaad oo ma taqaannaa rasuulku noolaa ma jirin, qarnigii labaad oo imaamu Shaafici oo noolaa oo 150kii hijriyada ayuu dhashay imaamu Shaafici, muxuu ahaa 240na waa dhintay, xilliga uu noolaayo o dhan ma jirin, imaamyadii ka dambeeyey xilligoodii ma jirin, muxuu ahaa waa kaas. Xilli dambe ayaa ma taqaannaa barnaamijkan la keenay, rag dadaal ay ka aheed ayaana keenay, laakiin daliilahaan waa laga fiicanya. Marka wuxuu sheekhu leeyahay arrintaas isigoo ku dhisaya wuxuu leeyahay waqta niyada waqtigeedu cinda qasli awali juzin, qeybtan ugu horeysa dhaqitaankeeda agteeda waaye, min alweji wejiga laga dhaqo, oo biyaha aad kusii bilaabaysa wejiga qeybta ugu horeysa ood wejiga biya uga bilaabayso, marka aad ku bilaabaysaa nawaytu fardal wuduu'i inaad dhahda lagaa rabaa ayuu leeyahay sheekhu. Watartiibu tartiibin iyo kala hormarin wuxuu ahaa laga hadlaayana, watartiibu tartiibkuna an laa yuqadama waa inaan la hormarin cudwun xibin calaa cudwin xibin kale laga hormarin, yacni xibin xibin kale ka horeysay waa inaan lakala laga hormarin, oo gacmaha aan dhahay wejiga waa inaan ma taqaannaa yani gacmaha waa inaan wejiga laga hormarin. Marka hore kafkaad soo dhaqanaysaa, kabacdina wejigaad dhaqaysaa, wejigaas adigoon dhaqin gacmaha caadiga uma gudbi kartid. Sidoo kale gacmaha inta ka boodo madaxa masaxa ma kartid, usoo laaba ma kartid, waa in laysku xijiyaa. An laa yuqadama inaan la hormarin cudwun xibin calaa cudwin xibin kale aan laga hormarin. Faslun, halkaas waa isa fahmnay. Halkan wuxuu ka gelayaa biyaha ayuu ka gelayaa. Faslun haadaa kanu faasilun waa mid wax kala saara. Almaau biyuhu qaliilun waa kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa fara badan. Madhabkan imaamu Shaafici iyagu biyaha labay u qaybinayaan, biyuhu imaa inay yihiin biyo yar wa imaa inay yihiin biyo fara badan. Xasano wax kale male oo iyagu sidaas ayay ma taqaannaa muxuu ahaa u kala qaybinayo. Xasanun waa kaasa.
Iyagu waxay leeyihiin mar haddii biyuhu qulatayn ay ka yar yihiin, muxuu ahaa, waa biyo yar, haddii ay qulatayn dhan yihiinna waa biyo badan, sidaas ayay aaminsan yihiin. Oo xadiidkii waxaa laga fahmaya ay leeyihiin arrintaas xadiidkii Cabdullaahi ibnu Cumar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil ilkhabath, haddii biyuhu ay laba qulatayn naqdaan nijaasa ma xambaaraan. Oo xadiiskaas wuxuu ku saabsanaa rasuulka waxaa laga weydiiyey biyo ma taqaannaa meelaha isaga jira oo bahaluhu ay ka soo arooraan oo isaga dabaashaan oy biyaha ka cabaan, biyahaasu ma taqaannaa nijaasa miyaa mase waa daahira layidhi. Marka rasuulku wuxuu yihi: idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil ilkhabath, mar haddii biyuhu laba qulladood ay dhan yihiin wax nijaasa ma xambaaraan. Haddaba waxay dhaheen xadiiskan waxaan ka fahmaynaa biyuhu laba qulladood hadday ka yar yihiin inay nijaasa xambaarayaan, maadaama rasuulku yidhi biyuhu hadday laba qulatayn dhammaadaan nijaasa ma xambaarayaan uu yidhi, waxaan ka fahmaynaa laba qulladood haddii ay ka yar yihiin inay nijaasada xambaarayaan. Arrintu markay meeshaas maraysay, shaaficiyiinta waxaa lagu qabsaday, waxaa la yidhi xadiiskii Bi'ru Budaaca, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almaaa daahirun, ina almaaa dahuurun laa yunajisu shay. Wuxuu yihi ina almaaa dahuurun laa yunajisuhu shay, biyuhu waa daahir, wax nijaaseynayan male. Oo Bi'ru Budaaca wuxuu ahaa ceel tambooniyaasha iyo lagu rita la isaga tuuro ayuu ahaa, oo qashin kastoo dhan lagu guro. Marka biyihiisii ayuu ma taqaannaa inuu ka weyse qaato rabay. Kabacdina waxaa la yidhi arrintu waa sidaas, ceelkan waa ceel nijaasa, wax walba lagu rido. Markaasu wuxuu yidhi ina almaa dahuurun laa yunajisu shay. Haddaba waxay dhaheen xadiiskan waxaa laga fahmayaa sidoodaba biyuhu inay daahir yihiin. Iyaguna waxay dhaheen xadiiskan waxaan ka fahmaynaa biyuhu hadday laba qulateen ka yar yihiin inay nijaasa yihiin. Haddaba waxaa la yidhi xadiis oo rasuulku ku hadlay calayhi salaatu wasalaam oo manduuqa, xadiis kale mafhuuma haddii ay ma taqaannaa iska hor yimaadaan maxaa lagu samaynayaa? Muxuu ahaa, shaaficiyiintu waxay dhaheen arrintaasu waa wax meesha ku jira oo xadiiska manduuqa oo rasuulku ku dhawaaqay ayaa la hormarinaya, oo inalmaa dahuurun laa yunajisuhu shay a la hormarinaya. Laakiin waxay dhaheen xadiidkaas manduuqa ah haddii uu xadiid caama yahay, kan mafhuumkaana xadiis khaasa yahay, kan mafhuumka ayaa lagu khasisi karaa. Shaaficiyiinta madhabka ra'yigaas ayay ka qabaan usuululfiqigo. Waxay dhaheen, waxay leeyihiin xadiiska mafhuumka haddii uu khaas yahay xadiiska manduuqa waa lagu khasisi karaa. Culamada kalena waxay leeyihiin xadiisku haddii uu mafhuum yahay xadiiska manduuqa ah ma taqaannaa ka xoog badan. Marka meeshaas ayaa la isku haystaa. Iyagu marka iyagoo meeshaas ka duulaya ayay shaaficiyiintu waxay u qaybiyeen biyaha inay qaybna laba qulateen hadday ka yartahay ay biyo yar yihiin, hadday laba qulateen ka badan yihiinna biyo badan ay yihiin. Sidaas ayay ra'yigaas ku keeneen oo almaau qaliilun wa kathiirun sidaas ayay ku keeneen shaaficiyiinta, oo wax allaala wixii qulateen ka yar agtooda biyo qaliilay ka xisaabsan yihiin. Xasanun. Waxayna sidoo kale ka aaminsan yihiin biyaha qulateenka ka yar ku dhicitaanka nijaasa ay ku sii dhacayso isla markaas horey ka nijaasoobayaan. Qasab maahan in nijaasadu bedesho in ma taqaannaa waxbaa sidaasa maya, mar haddii la hubo yaqiinan nijaas ay ugu dhacdo automatically waa nijaasay aaminsan yihiin shaaficiyiintu. Madaahibta kale sida madhabu Maalik iyo waxaas ma qabaan. Iyagu waxay leeyihin mar haddii nijaasa meesha ku dhacdo waa la fiirihayaa, haddii bedeshana waa bedesho, waa la muxuu aha waa la tuurayaa, waa la iska dhaafhayaa. Haddii ayna bedelina biyihiia ka xoog badan, biyihii mar hadday xoog bateenna nijaasada macna ma sameynay iyagu leeyihiin. Marka muxuu aha nijaasada dee wax nijaasaysa waa inay meesha ka muuqato, waa in dhidhinka laga fahmi karaa, waa in muuqaalka laga fahmi karaa, waa in urka laga fahmi karaa. Halkaas ay iyagu marayaan. Xasanun. Halkaas xadiiskii laftigiisa ayna qaateen oo ina almaa dahuurun laa yunajisu shay qaateen iyaga. Marka shaaficiyiintu waxay ka leeyihiin arrintan almaau biyuhu qaliilun waa kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa badan. Alqaliilu kuwa yaru maa duuna alqulatayni laba quladood wax ka yar waaye. Laba quladoodna maxay yihiin? Culammadu waxay ka aaminsan yihiin qulateynku xilliga hadda la joogo muxuu ahaa waxaa ugu yar 190 liitara ugu yar, 190 liitar ayaa ugu yar inta culammada ku qiyaaseen. Waxaana ugu badan 216 liitar ayaa ugu badan. Marka waxaa fiican In meesha dhex bartanka aad ka dhufsatid oo ka qaadatid, macnaha 190 liitar iyo 216 liitar, meeqa liitaraa udhexaysa? 26 liitaraa udhexaysa. 26 liitar dhex bartanka ku dhufo, meeqa ayaa mataqaanaa u kala qaadanayaan? 13 iyo 13. Marka waxaad leedahay 203 liitaraa dhex bartanka ah. 203 liitar ayaa mataqaanaa qulateynka ku fiican. Haddii kalena 190 liitaraa ugu yare, inta ugu yar waa qaadan kartaa. Haddaa rabtidna inta ugu badanay culamada ku qiyaaseen 260 liitar, 216 liitar waa qaadan kartaa. Marka lagu xisaabo gaaloonka sida wadanka Maraykanka annaga hadda joognaa, muxuu ahaa mataqaanaa gaaloonka Maraykanka waa 51 gaaloon ilaa 7 ilaa 57 gaaloon. 51, yani iyaga waxay leeyihiin 50.19 ayaa ugu yar. 50.19 oo gaaloonka Maraykanka ayaa ugu yar qulateynka. Waxaana ugu badan 57 gaaloon ayaa ugu badan. Haddaba 50.19 iska buuxiyo, 51 gaaloon iska dhe, 51 gaaloonoo gaaloonka Maraykanka ah waa qulateyn. Haddii kalena kii Soomaaliya aan naqayna ku xisaabso, 190 liitara ugu yar, 216 liitarna waa ugu badan tahay. Halkaas ayaad marinaysaa. Waa kaasa. Almaa biyuhu qaliilun waa kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa badan. Alqaliilu kuwa yar maa duuna alqulatayni, laba quladood waxa ka yar waaye, oo laba quladood wixii ka yar qaliil ayay agtooda ka xisaabsan yihiin. Walkathiiru kuwa badanna qulataani waa laba quladood iyo fa akhara wax kasii badan. Alqaliilu kan yar yatanajasu waa nijaasoobaa biwuquuci najaasati, najaasa ku dhicitaankeeda, fiihi qaliilka dhexdiisa ay ku dhacdo ayuu ku nijaasoobaa. Wain lam yatagayar yownaba isbedeline, mar haddiiba nijaasa ku dhacdo yownaba isbedeline, isla markaas ayuu nijaasoobay cinda shaaficiya, shaaficiyiinta agtooda isla markaas ayuu nijaasoobay. Walmaa-u biyaha alkathiiru faraha badanna laa yatanajasu ma nijaasoobo ilaa idaa waktigii ma ahane tagayara uu isbedelo dacmuhu dhadhankiisa, oo amba lownuhu midabkiisa uu isbedelo, oo amba riixuhu urkiisa uu isbedelo. Marka sheekhu wuxuu leeyahay biyaha fara badanna ma nijaasoobaan ilaa in dhadhankooda isbedela maahane, ama midabkooda isbedela maahane, ama urkooda isbedela maahane. Xasan oo muxuu ahaa waa kaasa qulateynka kuwa xadiiska sheegaya khilaala hajar inuu yahay wax ka jira male, waa xadiis daciif aho. Nin la yidhahdo Mugiira ibnu Saklaab ayaa mataqaanaa sanadkiisa ku jira, oo xadiiskii muxuu ahaa idaa balaqa almaau qulatayni min khilaali hajar lam yunajisu shay, wax ka jira male, waa xadiis daciifa. Kaas asiga mataqaanaa hakula goyn. Waa kaasa. Marka asiga mataqaanaa biyuhu haddii ay laba qulateen ka badan yihiin inay nijaasoobayaan wax daliila ma loo hayaa? Shaaficiyiintu waxay dhaheen daliila loo hayaa. Daliilkaasna wuxuu waxa waaye dhaheen xadiiskii Abi Umama ayaa mataqaanaa u daliila, oo almaau laa yunajisuhu shay ilaa maa qalaba calaa riixihi wa dacmihi wa lawnihi, xadiiskii noocaas aha ayaa u daliilahay dhaheen. Laakiin xadiiskii nasiib xumo, nasiib darro, xadiiskii daciif ayuu noqday, oo nin la yidhahdo Rushdiin ibnu Sacad ayaa sanadkiisa ku jira. Laakiin muxuu aha ijmaacu lculamaa ayaa lasoo guuriyey. Mar haddii biyuhu qulatayn ay ka badan yihiin, isla markaasna nijaas ay ku dhacdo oo ama dhedhankooda ama midabkooda ama urkooda uu isbedelo, ijmaacu lculamaa ayaa lasoo guuriyey. Ibnu Mundurana fi kitaabi Alawsad kusoo guuriyey, sidoo kale kitaabkiisa Alijmaac kaasa aan dhahay kitaabkiisa Alijmaac ayuu kusoo guuriyey, Alawsad maahan, kitaabkiisa Alijmaac ayuu kusoo guuriyey. Subulsalaamkana bilowgiisa ayaad ka helaysaa. Waxaan jeclahay safxada 17 inay aheeda ayaan jeclahay ayuu mataqaanaa Amiru Sancaaniya oo kusoo naqliyey, laakiin kitaabkiisa Alijmaac ayaad ugu tegaysaa. Ibnu Mundur arrintan iyada muxuu ahaa ijmaaca uu soo naqliyey. Marka waa kaasa casharka muxuu ahaa baabka halkan ayaan ku simaynaa. Mawjibaat lqusli ayaan ka bilaabi doonaa casharka dambe insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.